Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan rabnaa in maamulka garoonka Muqdisho uu u sheego lana wadaago shacabka Soomaaliyeed warbixin ku saabsan isbedelada ku yimid garoonka. Sanadkii lasoo dhaafay garoonka waxaa ku yimid isbedelo muhiim ah oo uu kula jaan qaadayo eeraboorada dhigiisa ah ee casriga ah. Waxaa laga bedelay wadada runwayga ah ama dhambada ay ku cararaan diyaaraduhu markay duulayaan. Runwayga waa la casriyeeyey, waa la qurxiyey, waana la diyaariyey. Waxaana loo diyaariyey in uu shaqayn karo hadda 24 hours, habeen iyo maalinba. Sidoo kale waxaa wax laga bedelay oo la casriyeeyey wadada muhiimka ah ee airportka laga soo galo oo dhanka Jaziira, taasoo ayadana loo diyaariyey hab ama qaab loo isticmaali karo 24 hours oo lagu xiray ayadana layrar, loona diyaariyey qaab mar kasta loo isticmaali karo, garoonka loo soo geli karo. Sidoo kale waxaad la socotaan caqabadaha ugu waaweyn oo garoonka haystay inay ka mid ahayd wadada dhex marta garoonka oo Xalane Road la yidhaahdo, wadada Xalane oo Xalane iyo garoonka isku xirta, in ay ahayd wado ay isugu yimaadaan dhammaan gawaarida gudaha Xalane ku jirta, kuwa ka imaanaya banaanka Xalane, kuwa airportka ka soo baxaya, halkaasoo caqabad weyn ay ka haysatay shacabka Soomaaliyeed marka ay safrayaan, sababi jirtayna in ay in badan oo ka mid a safarka inta ay waddada ku dhex jiraan ay sababto inay ay ka dib dhacaan duulimaayadoodii, diyaaraduhuna ay ka tagaan. Si arrintaa loo xaliyo, dowladdu waxay gashay dadaal. Dadaalkaasoo waxa weeyaan lagu dhisayay baarkinkaasoo qaadi kara gawaari badan, gawaaridan lagu xareyn karo, isla markaasna u fududeynaya shacabku inay waddadii ay u marayeen garoonku ay noqoto mid u fudud una sahlaysa inay si fudud ay garoonku soo gaarhaan. Waa ogeydeen shacabku inta badan waxay odhan jireen marka ay garoonka inta lasoo galaan gawaarida celiya la yidhaahdo, doodu inta badan taagan waxay ahayd gaarigayga xaggeen geeya, taasoo sababi jirtay in gawaarida lagu baakimo waddada dhinacyadeeda, waddaduna ay ciriiri noqon jirtay, yaraanna jirtay, halkaasna ay ka dhalan karto khatar badan oo amni iyo mid badqab labadaba, oo haddii waxa weeyaan garoonka uu ka dhaco waxa weeyaan xaalado degdega ama dab uu yimaado, ay adag tahay in marar qaybtood in halkaas la isticmaalo. Si taas looga gudbo, waxaa dowladdu ay diyaarisay, juhdina ku bixisay in la dhiso baarkin casri ah, kaasoo qaadi kara in ka badan 500 oo gaari, dadkuna ay kulli waxa weeyaan u furan yihiin u leeyihiin inay isticmaalaan. Baarkinkaasi waa noo furmay, waa noo diyaar. Waxa uu noo furmay 19-kii bishan Oktoobar ayuu furmay. Cid kastana waxaan ka codsanaynaa in ay baarkinkaas isticmaasho. Maamulka garoonka iyo wasaaradda gaadiidku waxay amar ku bixisay in dhammaan gawaarida, dhammaan dadka, ha ahaadaan ganacsato, ha ahaadaan shaqaalo dowladeed ama saraakiil dowladeed, ha ahaadaan shaqaalo u shaqeeya hay-adaha caalamiga ah, iyo cid kasta oo dan ka soo yeelata garoonka oo gaari wadata, waxaa la marsiinayaa procedureka amni ee garoonka. Procedureka amni ee garoonka markii la marsiiyana, waxaa loo diyaariyey baarkin ay gawaaridooda dhigan karaan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, khaasatan shaqaalaha u shaqeeya dowladda, waxaan ka codsanaynaa in awaamirta ka soo baxday wasaaradda iyo hagaajinta la hagaajinaya garoonka ay nagala shaqeynayaan, una hoggaansamaan awaamirta iyo jihaynta hay-adaha amniga ay ku jihaynayaan gawaarida baarkinka. Waa mahadsan.